Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ee ku taalla meelaha ammaanka sida aadka loo adkeeyay ee caasimadda Ciraaq ayaa lagu garaacay gantaal fiidnimadii Axadda. War qoraal ay soo saareen taliska howlgalka Maraykanka ayaa sheegay in shan gantaal ay ku dhaceen meel webi ah oo u dhow safaaradda Maraykanka ee ku taalla caasimadda Ciraaq, iyadoona wax dhaawaca geysan. Laakiin wakaaladda wararka ee AFP oo soo xigatay ilo amni ayaa sheegtay in saddex gantaal ay si toosa u garaaceen safaaradda Maraykanka. Mid ka mid ah madaafiicdaas ayaa ku dhacay maqaaxi ku taalla gudaha dhismaha safaaradda, halka laba kalena ay ku dhaceen meel aan aad uga sii fogeyn. Waxay ahayd weerarkii saddexaad ee noocan oo kale ah oo lagu qaado safaaradda Maraykanka bishan, laakiin waxay ahayd markii ugu horreysay ee dhismaha si toosa loo weeraro. Isla markiiba ma jirin cid sheegatay, mana cadda cidda mas'uulka ka ahayd weerarkaasi. Ra-iisul Wasaare Cabdel Cabdulmahdi ayaa si dalkaasi Ciraaq ayaa si dhaqso leh u dhaleeceeyey weerarka war qoraal oo ka soo baxay xafiiskiisa, isagoo ku tilmaamay weerarka gardarro iyo mid dalka Ciraaq u horseedi kara inay noqoto aag dagaal. Hadal qoraal ayaa sidoo kale ay dowladda Maraykanka ku boorisay Ciraaq inay ilaaliso safaaradeeda. "Waxaan ugu yeeraynaa dowladda Ciraaq inay gudato waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta xarumaheena diblomaasiyeed," ayuu yidhi afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo booqasho 2 maalmooda ku tegay wadanka Algeria ayaa ka digay in go'aanada khaldan ee ku aadan dib u soo celinta nabadda ee Libiya aan marnaba xal looga gaari karin dhibaatooyinka ka jira dalka Libiya. "Waxaan ku celcelinay in xalka khilaafaadka Libiya aan lagu gaari karin qaab military," ayuu yidhi Erdogan maruu la hadlayay dhigiisa Algeria Cabdilmajiid. "Waxaan si joogto ah ula xiriireynaa wadamada deriska iyo kuwa waaweyn ee caalamiga si loo gaaro xabad joojin joogto ah iyo ku soo noqoshada miiska wadahadalka siyaasadeed, ayuu yidhi. Erdogan ayaa horaantii maalintaasi dhaliilay taliyaha militariga ee ka aramiya bariga Libiya, Khalifa Xaftar, markii uu jebiyey heshiis xabad joojin oo dhex martay ciidamadiisa iyo ciidamada daacadda u ah Qaramada Midoobay ee loo aqoonsan yahay dowladda qaran ee dalkaasi. Tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyii hore, Allah u naxariista, Mucamar Khadaafi, Libiya ma aysan helin dowlad degan. Shiinaha ayaa sheegay Isniintii in dhimashada ka dhalatay cudurka dilaaga ah ee coronavirus ay gaartay 80 qof, iyadoo gobolka Hubei ee aadka u saameeyay fayraska uu ku dhawaaqay 24 qof oo cusub, iyadoo la ballaariyey tallaabooyin lagu ilaalinayo dadka guryahooda inta lagu jiro xilliyada fasaxa ugu weyn dalkaasi. Wadarta guud ee kiisaska la xaqiijiyay ee guud ahaan dalkaasi ayaa kor u kacay oo gaaray 2744, ayay yidhaahdeen saraakiisha caafimaadka. Inkastoo aysan jirin wax dhimasho ah oo la xaqiijiyay oo ka baxsan gobolka Hubei, haddana tirada heerka qaran ee cudurrada la xaqiijiyay wuxuu kor u kacay 769 oo kala bar ka dhacay Hubei, sida ay sheegeen guddiga caafimaadka qaran, iyagoo intaa raaciyay in 461 ka mid ah kuwa cudurka uu haleelay ay ku jiraan xaalad halis ah.